Garateen waa kaa imika bilaabmay dhacay. Marka waxa weeyaan anigu waxaanu ka naxsannahay, Cabdikuulow, ciidanka layidhi waa la qaramaynayaa training.
Idinku cabiira inaadeer hal baan ku weydiinaya, adigu ma xagee tahay inaadeer? Markii hore qolaan ku moodeye.
Yadi moodo.
Haddaad ii sheegtid may qolaan ku moodeye adigu.
Jaamac.
Isu kaa sheegaysaa
Jaamac Seed buu ku moodayay, ku soco, ku soco, Jaamac Seed buu ku moodayay.
Maya sug, war maya sug, war maya suga gabadha ni adiga kaagan Habar Jeclo horta murka naga soo dhow inaadeer hadalkaaga.
Anigu Anigu waan kuu sheegaya damro badan xaggan waan kusoo koraanu habaro walbaana waan kuu sheegaya.
Waay, haye inaadeer, ku soco gacalis waay qoladan ku moodey.
Marka Cabdikariino horta imika waxa Annaga waxa werwer nagu hayaa kuu sheegaya, mid baa werwer nagu
Waay inaadeer, maxaa werwer idinku haya? Bal ii waran idinku.
Werwer Cabdikariino waxaa nagu hayaa inamadii Habar Awal ee jiida joogay ee tababarka lahaa ee ciidanka ku jira ayaa waxa lagu darayaa inamo aan tababarnayn. Bal hadda halkaa u fiirso oo la qarameynaya.
Waa Qodob, waa qodob, ha haye.
Ma garatay? Marka inamada iyo inamada laysku dhex daro say isu waafaqayaan, anigu taasaan horta
Kuwana niman dagaal yaqaana weye, kuwana nin aan dagaal aqoon wey.
Dee adiga haddii imika isma waafaq imika haddii lagu dhaa ciidanka imika haddii lagu dhaa ha dhaqaaqina oo xabad ma ridi kartaan, way amarkay qaadanayaan, laakiin qoladani ma qaadanayso, labadiina waa laisku darayaa, soo maaha? Marka anigu waxaan odhan lahaa horta anagu ma nihin deegaankaas, ma lihin. Haddii iyagu ay garteen inay de saa sameeyaan, dadkaa horta yaan ciidanka lagu dhex darin. Waa inta la qaado daraweynaa lagu tababaraa 2 sanee, halkaa tababar loogu soo sameeya inamada haddii hubka laga dhigayo. Anu taasaan boogaadin lahaa, moogta, oon mooris u sheegi lahaa hadduu da qaadanayo uu u geynayo dowladda, waa kiidhi xaggan aan u fadhiyaaye. Taa horta saasaa la eg.
Eeg, tababar baa loo furayaa ciidankan.
Tababarka majiidaa lagu furaa, majiidaa lagu furaa, darar weyna waa in la geeyo.
Inaad guuta guuta loo soo qaaday ciidamadan, ciidanka kolba meeshoodii bedeli lahaa tababar baa loo soo furayaa. Hawshu way socotaa. Ciidamadii ugu badnaa baa la geeyo meeshan ay soo banaynayaan la wareegaya inta iyaga tababarka ay kasoo baxayaan. Marka qarankan Somalilandna xukuumaddii awalba difaaci jirtay 34-kaa sano difaacaysay ayaa mar kale difaaci doonta. Ciidamadii madaniga ah meesha way ka baxayaan. Ciidanka
Waayo magayga iga baxa aan usoo dhigay gabadha.
Aan kuu soo dhameeyo.
Uga baxa dhamaysa, waxaanu ninka wareedhe Mooriska.
Su-aal baad i weydiisay.
Su'aadii shuwaasi waa dhamaysaa, igu soo socon ayaad gula.
Gabadha ha dhamay, gabadha ha wada inaad war horta Mooriskan aan idinka warramay.
Intaa waan kaa dabageeyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga dowladda sidaan u arko fashil bay tahay. Fashil waxay fashil ku tahay Maayer Mooge wuxuu ka tegay Kenya isagoo Xamar la shiray oo lacaga iyo wax doona iyo wax ku maqan. Marka xaggee loo socdaa ma lena, xaggee loo socdaa? Heestii la qaaday maanta macaantay Somaliland xaggee u socotaa? Xamar baa laga geynayaa.
Xaqiiqadu qaraara, xaqiiqadu qaraara.
Xamar baa laga geynayaa.
Wallah.
Xaggeen tegaynaa dee? Meel la tegna war ma haynaba. Waxaanu saaranay dooni, dooni baanu saaranay, meel laynagula dhammaana ma garanayno, moogta.
Iska saarnaada, iska saarnaada, iska saarnaada inaad doontaasaan.
Dooni baanu saaranay.
Sababta waa la doortay Cabdiraxmaan. Hadduu cadaabaha ina geeyo, hadduu cadaabaha ina geeyo, waan raacaynaa, iska saarnaada.
Horta qoladan iminka Kulmiye qalbadu jabantay.
Warniyo horta Niyo Moorisow de inaad moorka galday, moorka galniyo.
Marka qof walba fikirkiisu ka hadlaya, dadka ha ka daba qaada. Ku soco, Cabdikariim.
Moorisow inaad hoos iga dhegeyso, meesha iga waalisa haddii kale adugu maanta oo dhan ninkaasaa qaata Cismaan sayidka, sayid odaa ku xigay inaad Cismaan waa
Waryaa Cabdikariinow, mar iska dhaadhacna anaguna.
Suga inaad gacantaada ku degtaa rabta anagu ma dhegeysan Ma dhegeysan war Mooris inaad hadalku maya.
Dee waa qalad. Ma inaad leedahay
Mooris dee hadalku dadka ka waalay.
Inaad soo celi Soo celi horta Cabdikariinow, inaad soo celi.
Waa soo celinayaa, moorka ha galo dee way dadka u deedaayeen
Waa qalad inaad lama dejiyo dadka wuu gelayaa, soo celi inaad soo celi. Ila meesha waynu ku kaftamaynaayo dhibaata ma taalle.
Cabdikariinow, su-aasheeda ka jawaab, waan iska tegayaa. Jawaabtaada inaan maqlaan doonaya, su-aasha ka jawaab.
Oo magarat waa bal adduunka hadinaan.
Cabdikariin kuma tuuro, adiga intaa hadle qayliye.
Bal inaad Waayahay, moorka gal haddaba. Waay Mooris inaad waa hadashay, please, please, hay.
Kalma soomaan u malaynaya hadda ugu moogta.
War muurka Moori ha hadle, bal ha hadle Moorisow.
Tahaa inaad muud kala galo ila waana Ramadaan moogta inakii ma
Cismaano inaad hadalkaaga xoogaa codkaaga xabeeb baa ku jirta, soo dhawow, bal codka ku soo dhawow.
Haye, maynay maqlay imika?
Sameecada miyaa ka hadlaysaa? Xoogaa waa caadi, waa lagu maqlayaa, laakiin xabeeb baa moodaysa hadalkaaga inay ku jirto.
Ha mee wuxuu ka hadlayaa sameecadee bedel dheh.
Soo xaggayga.
Oo mee duray baa haye, maynay maqlay.
Way, ku soco, ku soco marka waay.
Eeg haddaba dhegeyst. Horta dee qolyaha xukuumadda iminka dee magaratay muxaafidka ah inay indhabayl ku difaacaan siyaasad walba Iyo waxa weeyaan qorshe wali dowladda la timaada waa wax iska caadi, wax cusub maaha. Dee dadkeenabaa ma garatay, caadiyan waa iska low level dadku moog caamatu naas weeyaanoo qofku ajenda iyo maskax iyo cilmi iyo toona waxba ma garanayo. De wax weeyaan waa adeerkaya meesha saadhay difaac weeye moog iyo sultaankaygii baa ari ka taageeray, waa intaa weeyaan, wax kala garanaya ma jirto. Markaan ku soo dhawaado arrinkan qaramaynta, dad badan waxay leeyihiin qaramayntu waa caadi, magaratay, halkoodaasi joogayaan, magaratay, waxba iskama bedeliyaan. Ayg hadda mana garanayaan kelmaddan qaramaynta micnaheeda. Horta kolka hore ciidamada SSB waxa loo sameeyey dee waxay ahayd, magaratay, xaalad baa timid. Haddii maanta xaaladda meesha ka bixi lahayd, dee waa caadiyo, waa la qarameynaya. Marka imika tusaalahaan berigii Somaliland la silay dowladii Siyaad Barre, ciidankii laga saaray meeshii wada jabhadii haayeen oo reer ah, afraad, 20aad, maxay balaayo, 9988, meel mid walba reer baa watay moogta, meel wal areabo area iyo deegaana waxay xukumayeen inay deegaan ay leeyihiin. Markii dowladda ciyaar markaa ay meesha qabsatay, dee waxay noqotay ajendihii loo samaystay jabhadooyinka Siyaad Barre nidaamkiisa lagula dagaalamay dowladkii lagu riday way dhammaatay hawshaas. Marka in la qarameeyo ciidamadii baa lasku daray, waa la qarameeyey, tababar baa la siiyey, meelaha loo furay gareys baa loo xiray, qawaaniin iyo sharci bay ku shaqeynaya. Marka ciidamadana waa lasku wada dhex daray, hubkoodiina magaratay bariya galbeed ba laga kala furay, sidayna dee u haanin jabhad meesheedii joogta. Dee moogta qarameyntu waa taa micnaheedu. Ninkii isagu rabo inuu wax kale ka dhigo ama yidhaahda ciidamada iyagoo sidaa SSB ah ay yidhahda oo magacii laga bedelay ninkii bay halkaas ka joogayaa, dee taa qarameen lama yidhahda, magac kale usoo bixiya. Dowladdu waa ina magac kale usoo bixisa, laakiin qarameynta lasla garanaya waa taas. Tusaale yaroo kale siinaya dadka wax fahmiya. Ma garanaysaa dowladda Suudaan dagaal baa ka dhacay, laba nin baa isqabsoo, laba janaraal waxay isku qabteen. Waxaa ninka la yidhaahdo Daawud Oglo la yidhaahdo Xamiidaad ayaa ciidamo aan ciidanka jeyska ahayn qalabka sida ayuu leeyahay oo la yidhaahdo RSF oo dacmi sariic baa la yidhahda. Burhaan baa ku yiri ciidamada waa qarameynaya. Kolkii inqilaabku dhacay ay ka tuureen ninkii hore, wuxuu ku yiri ciidamadan aduu aad madax u tahay waxaa ku daraya ciidamada caadiga ee Suudaan ay leedahay, jeyska armiga. Tay isku qabsadeen waa taas, dagaalku markaasuu ka dhacay. Isna waa diiday in la qarameeyo ciidankiisa, inay gaar ahaadaan buu rabay. Marka Haa.
Cismaanow. Cismaan, inaadan hadalkaaga wallaahi bilaahi dee guux baa ku jiro dadkao dhanna saasa dhibaato. Anu waa iska kaa dhegeysanaya hadda maane.
Haye,
Macnaha hadalkaagu faseex maa Macnaha connectionka ha, macnaha ma xagga connectionka, ma xagga sameecadda, ma dhigaad ka hadlaysa, garan maayo, garan maayo.
ku soo noqonaya.
Bal ha hadda soo noqo, bal soo bax, soo noqo, soo bax bal.
Iminka ma dhaama?
Bisinka haddaad waa maanta o dhan maxaad culays bal hadda sheeg inaadan hadalkaaga faseex weeye hadda.
Aad iyo aad.
Culays baa ku jira marka.
Aan lahaado waaye.
Maxay isku laayeen baa tiri? Maxay macnaha ciidamadii wareejinta miyay isku maxay isku laayeen? Bal fahansiin.
Waxa weeyaan qarameynta waxa la yaraada weeyaan dacmi sariic, waxa waa ciidamo gaara, wixii leeyahay calaamad gaara, hub gaara, ma garatay? Marka tay isku qabsadeen Burhaan Xamiidaati waa qaramaynta.
Ha, maya, Suudaan baad ila aadamiya.
Hana tusaale saa loo fahmo. Marka ani waxay jeedaa qaramayntu sidan ay rabaan inay u dhigaan qolyaha dowladdu maaha. Ee ciidamadan waxa weeye tusaale ahaan iminka dadka isdilaya iminka waxay ahaan kolkii hore waa SSB iyo SSC. De haddii SSC tusaale ahaan magaalo yar soo gubto ay dhib geysato, kuwa caadi bay aga jawaabayaan oo magaalo kale inay soo gubaan baa suurtagala. Laakiin markuu uu leeyahay anuu ciidan qaran baan anu darees ka xidhayay, magaalo ma soo gubi karayo, dhaawac ma dili karayo, weerar iskama tegi karayo, maogte? Marka wuxuu ku shaqaynaya nidaam iyo kala dambeyn iyo amar taliya ciidan ku shaqaynaya. Marka waxa weeyaan sidii jabhad uma dagaalamayo. Marka waxa weeyaan amarka wuxuu ka sugayaa nin jooga, hadduu doonaba dee taliyo iskaba hurdaba hadduu doono ka sugaya, lamana qaadi karayo mas-uuliyadeedana dee isagaa leh. Qof kaloo iska joogo meel maskama laha ama suldaan yaroo halkan kasoo kacay. Marka waxa weeyaan dadku ma fahamsana qaramaynta. Qaramayntu waxa weeyaan
Muurka eagle marka waay maraqarmaynta inoo sharaxday waayahay inaadir waa adigu markaa.
Maxaa tiri inaadir hadda waaye halkaasaad kusoo koobtay, waxaad tiri macnaha qaramaynta waa taageersanaya baad ka wadaa.
Maya, ma Ma taageersan.
Arrinkaasayna u socotaa.
Waxaan ku leeyahay anugu qolyaha dowladda iminka haysata, dadkan masaakiinta ee waxa weeyaan yaanay been u sheegin, yaanay qaldin, ma garatay? Waayo anu waxaan ogyahay hubkaa iminka tusaalahaan xataa hubkan reeraha soo iibsay soo maaha. Beritoole marka la qaramay hubka ma qaadi karayo, xaafadiisa ma geeni karayo, waa hub
Waaba laga tirsaday, waa kaashe, kaash baaba laga siistay.
Eeg, waa qarameyntu ama kaash hala siiyo ama qaad ha loo qado, biris ha loo qado, laakiin waxaa ka hadlaya beritoole markay noqdaan ciidan qaran ma dhaqaajin kartid laba gaari oona bilaa amar kuma dhaqaajin kartid, moogti? Markaan waxaan ka hadlayaa ummadda been yaa loo sheegi. Raggaasi haddii la qarameeyo waxa weeyaan amarkooda iyo
Koob, soo koob, soo koob, warka kala siiya.
Haye, sugbal ilaa markaas.
Cismaan muur buu galay. Sayidkow halkaa ka qaado, sayidkow, sayidkaa qaadanaya, sayidka, sayidka.
Waa ku salaamay Cabdikariin, aqoon-yahan inta meesha saarna waa salaamay.
Soo Soo dhaweyna adeer. Waxa weeye warar badan baa soo baxaya. Ha, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, ninka Cabdiraxmaan Ciro sida la sheegay arrinkii uun Laascaanood aan ku wada hadalnay, wuxuu leeyahay qaybo ka mid aan fulinaya. Haddana hawshii maanta waxaa la sheegay in Sanaag waxa weeye halkaa dee wixii maleeshiyaadka joogay meesha wuu ka baxeen. Afar gaari oo nimankii Cabdixaamidka laygu lahaaba aaggaa dhowr madre caawiyaala, wixii kale waxaa la geeyey madaxtooyada. Inaguna heshiis ninkaa waxaynu kula galnay inaynu inteena qaadano, isaguna intiina maamusho, nimankan maleeshiyaadkaana meesha laga saaro.
Alla, maxaad Bismillaahi araxmaani raxiim.
Soo lama dhihi karo. War wallay naga tahay maleeshiyaad haddaanu ka baqayna dalkama ma aana joogin. Kuwaas annaga gacantayda ku dhammaadeenbe, kuwaas annaga ka adeegan inaad Habar Jeclo midiga annaga ahayn baa la weydiinaya.
Wallaahi one day baad Ceergaba soo weerarsano 190 baa laydinka qabtay, yaa laydinka qabtay.
Horta suga. 190, 190-ka aad leedahay Ceerigaabo ayaan idinkaga qabanay. Kuwa Laascaanooda 400 ah hadday 120 annagu way noo qorayin waxaad meediyada ka sheegteen. Horta suga.
War waan idin dhowraynay, war waan idin dhowraynay wallahi.
Haye suga, haye suga, haye suga. Horta suga, horta maya, sug. Annaga dhowr boqol baa noo xidhan. Waxaa tirahdaan Ceerigaabo boqol iyo xoogaa baan idinkaga qaban. Annaga inaydan waxba nagaga qaban baan ognahay. Hal qof waxaan u malaynayaa dagaalka ka kadhac waanu ognahay waxa adinku haysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi 20 ma gaaraan. Waayahay, 150 soo maaha bas. Inaad suga.
Wallahi shakhsi baa idinka xidhan, wallahi shakhsi baa idinka xidhan.
Waay, 300 baa naga xidhan soo maaha? Haddaanu 300-daa qof ka weynay, wallaahi kuwaasaan u qaadanayna, Ilaahay baan ku dhaartay. Inta kale aanu idiin soo daynaynaa 300 wixii annaga naga dhinaada xisaab baanu idin daba taagan. Horta suga, ama been sheega ama run sheega, laakiin annaga inta naga dhiman haddii hadhow wax naga dhinaado miidiyaday ku jirtaan waxaad ku hadasheen.
Meesha waad nagu caburiso, adunbaa doonaya caawa dhan inaad hadasho.
Siidaa, siidaa, Morris, Morris, siidaa, ha caburina dadka.
Hade ceeb weeyaan dee.
War nin Sayid la yidhaahdaan weydiiyey.
Xor ka dhigo.
Nin magaas tacta nin ninkan xanuunsanaya ayaa igu soo rawixi. War nin inaad muurka naga galde Sayid nin la yidhaahdaa hadalka ka qaaday.
Waayo adigu keligaa hadlina Dadka hadalka siiya u qaybi.
Dadka hadalka siidaa.
Orod naga tag niyo naadir, waxba ku ana amray. Orod naga tag naadir gacali, orod tag. Sayid uu qaaday inaad Sayid baan ba hadalka ka qaadnay inaad Sayid uu qaaday isaga soo nagi lahaa. Sayid aan kaa qaatay hadalka weydiiyo ma sugayo, been buunu meesha noola soo fadhiyo. Sayid uu qaado mee sayidkii Sayid yaa dejiyey dee waxaan dadka yaa dejinaya.
Warniyo xaqiiqada Dhegeysan karayn xaqiiqada la samir ma laha, moogta xaqiiqada cid dhegeysan kara ma jirto. Waa xanuun, waa xanuun weeye baashu.
Waaya, Sayid yaa dejiyey bal waayahay, yaa Ilaahay yaqaan waaya.
Su-aasha maad iga jawaabtay walaal oo musawadi weydiiyo baasha.
Waaya. Anaa kaaga jawaabaya inaadan maya, su-aasha waan kaaga jawaabay. Waxaad igu tiri nimankana
Cabdikariino, inaad Ramadaan kariim adiga asxaabtaba.
Soo dhawaad, soo dhawaada, soo dhawaada inaad soo dhawaada soo dhawaada.
Igu isoo hordhigin Adeerow.
Waay waay waay, oo kusoo hordhigaya dadkan qolo dadkan yaa dejinaya marka waaya anu dad badan baa soo qaqabtay. Waaya, wiilkii halkaa aan rabaa hadalka inaan siiyo ninkaa khadkaa ka xun. Cilmi. Wiilkanaan waxa su-aashii baan ku siinayaa inaadeer moodhiso waa kusoo qabanay inaadeer moodhka aan kaaga jawaabaya. Waxaad ugu tiri Dadkan idinkaa laydin qaramaynayaa, idinkaa ma garanaysaa laydin wadaa. Sidaa maaha su-aashaadu?
Su-aashu waa sida midda kale, adiga dhinaciina ah dadka la doonayo in dee iyaga lagu soo celiyo xayndaabkii Somaliland lagu leeyahay min fadli please waa iman doonaynaa, waanu idin jecelnahay, idinkama maarno lagu akhrinayo haddana, laakiin ciidamada inta qarmayo u hubeeyo lagu yidhaahdo weliba dad idinka aad ood wadaag tihiin oo labada dhinac ba idinka xiga, inta laydin qarameeyo, hub laydin siiyo, tababar laydinku dul siiyo, lacalla haddaad Somaliland kusoo noqotaan ciidankii waa laydinkaga badan yahay, taliyihii waa laydinkaga badan yahay, guutooyinkii waa laydinkaga badan yahay. Arrinkani ma arrin idinku soo dhaweynaya mise waa arrin idinka Somaliland? Dadka ra'yigiina muhiim moogtay, dadka sharax.
Waaya, inaadan kuu sharaxo barka, waaya, ra'yigayaan kuu sharaxaya, dhegeyso. Waa mahadsan tahay, waan kaaga jawaabaya. Inaad horta inaad dadkan aad leedahay waa la qaramaynayaa iyo waxbaa laydinku siinayaa, inaad horta magaca kuugu qoran muxuu xanuujiyow? Horta niyow, inaad de war baadan hayn. Annagu haddeerto annaga sidan ay noogu badisaa. Runta haddaan kuu sheego, cabsi niman markii horeba hubaysnaa baanu hayn, hubna waanu haysanaa, kuwa horlena waanu qaadan oo hor leh, kuwa horleh oodahooda aan xabad ka dhicin baanu haysanaa maanta. Annaga saasay noogu badisaa, laakiin haddaad runta rabtid oo si dhiibli aan kula hadlo, ma raba inaan hadal baan ku dhihi lahaa, hadal baan ku dhihi lahaa. Annaga waxbaanu kula heshiin ama ha qaramayn, annaga sidaasay noogu badisaa. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan hadda faahfaahin dheeraada kusii siiyo, aad fahantid wax ma rabo, laakiin sidaasay noogu badisaa, sidaasay noogu badisaa. Adigu haddaad leedahay waxbaan anu qaramaynta awalba cabsi kama aanan qabin inaad haddeerna kuwan maleeshiyaadka cabsi kama qabno. Horena waad u ogey kuwanina halkaasay joogeen, kuwanina halkaasay joogeen. Ha. Hadda wax kasii hadhay
Awalba qaran bay ahaayeen lagu dirac, awalba qaran bay ahaayeen markaan qabanay, iyagoo dhan oo qaran aan qabanay. Maxaa qaramiinta tahay maanta? Maxay kala duwaysaa in adeero? Waa isla ninkii oo dad cusub soo gashateen, taliyiinshii farabadnayd ee askarkiinii ku adag baa la hayaa. Adna waxaa ka hadlaysaa ciyaal yaryar oo Burciyo Berbere laba soo qabto la qaramaynayo.
Waar iminka ayaabad ka jaanis badantay. Markii hore taliye iyo rag tababaran baa kula dagaalamaya, iminka geel jiraa kula dagaalamaya, nin aan garanayn dhufayska, nin aan garanayn.